Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zahaboy. Kusoo dhawaada YouTube-keena Zahaboy Official. Haddaba hadday tahay markii horeysay aad YouTube-kana soo boqotin, ay inaad subscribe saartid si aad u heshay barnaamijyadan quruxda badan marta mar walba soo gudbino. Haddaba maanta muuqaalkana maxaa waaye? Marka muuqaalkani waxa waaye dhacdo aad ula yaab badan. Haddaba dalkani Kenya, khaasatan caasimadiisa wadanka ee Nairobi, ayaa waxaa lagu dilay saddex dumar ayaana lagu dilay. Waa hooyo iyo gabadheeda iyo gabar kale eeda ay u tahay. Saddexda waa la dilay. Haddaba sheekadani ayaa saacadee u dambeey baraha bulshada qabsatay. Wadankana waxay ku noqotay arrin la yaab oo mucjiso ayay ku noqotay. Sidee u dhacday dhacdadani xanuunka badan oo murugada wadato ayaa maanta idinkula wadaagaya qaabka u dhacday iyo qaabkii hooyadana loo dilay iyo sidoo kale caruurteeda ayaan markaasi idin wadaagaya. Hooyadani warkaasi waxaa u sheegtay markay cidda ka baxaysayba ciyaalkeeda, waxay ku dhahday: "Hooyo, aniga waxaan booqanayaa isbitaalka, waxaan u rabaa inaan tago dhoktorta maqaarka ayaan rabaa inaan u tagdo." Balse markii maamadii ay tagtay, saacado ay kasoo wareegtay, gabadhii waxay isku dayeen, maadaama maamadii hooyadooda ay waayeen, inay maamadii wacaan. Way waceen, cabaaray waceen. Markii la arkay inay markaasi ay soo wacayaan hooyadani, waxaa hooyada markaasi gabdhihii ayaa la qabtay. Waxaa la dhahay: "Hooyadiina anaga waxaan dhahnay takhtarkii, hooyadiina isbitaalka ay ku jirta, kusoo booqda." Haddaba markii saa la dhahay, waxaa la sameeyey marba meel ayaa lagu balamiyey, kala meel ayaa lagu balameeyey. Saddex meel markii lagu balamiyey ayaa ugu dambeyntii meel kale lagu balamiyey. Labadii gabdhood ay soo socdaan waa gabadhii hooyada ay dhashay iyo sidoo kale gabadhii eedada u ahayd. Markay meesha imaadeenna, labadii gabdhoodna waa la afduubtay oo markaasi ayagana waa lagu daray. Maxaa lagu sameeya marka? Markii la afduubtay labadii gabdhoodna, waxay ku sameeyeen kufsi ayaa loo geystay. Haddaba intaasi ma ugu ekeysanay? Markay kufsi u geysteen ay dantooda ka guteen, waxay ku sameeyeen way jirdileen oo si naxdin ayay u jirdileen oo markaasi way jahdileen. Sidoo kale hooyadii ilmahan dhisan waxaa lagu sameeyey waa la gowracay, iyadana korkeeda ayaa xagga la dhigay oo waa la gowracay. Halka labada gabdho kalena masaar maa dhahda, wax maa lagu garaacay, bud miya, buris miya, madaxa maa lagu garaacay, wejigaba lama kasay. Markaasi markii la dilay ayaa waxay sameeyeen meydkii hooyadii iyo gabdhaheeda ayaa waxaa lasoo dhigay Kilimani ayaa lasoo dhigay. Marka lagu afduubtana hooyadana waxay degnaayeen Islii ayay degnaayeen. Markii la afduubtay oo la dilay kadibna waxaa lasoo dhigay markaasi Kilimani. Subxaan Allah, ina arrintani waa arrin laga yaabay oo dadka dhan ay la yaabeen, waana lala yaabay. Subxaan Allah, war dadkani maxaa waaye cadowta ay u qabaan familkaas? Ani waxaas dhihi karaa waxaa markaasi loo adeegayay hooyadan iyo carruurteeda waa shirqool, waxaana u adeegay dad iska saayeen, maadaama Kenya loo isticmaalo qofka markuu rabo inuu ku dilo si direct asaga kuma soo adeegaya oo qof kale ayuu lacag siinaya, qofkaas ayaana ku dilaya. Waana bilooyinka markii la gaaro sanad walbo bisha 12aad markii soo dhowdahay, waxaa ka bilowda dilal kala duwan wadankani Kenya ayaa ka bilowda oo dilalba ma ka badan ayaa ka bilowda. Markaasi intaas kuma ekeysanin. Sababtii labada wiil, gabadhan iyo sidoo kale waxa loo dilay waxaa waaye si markaasi qof maadaama cadowtinimo uu ka dhexeeyey, waxaa la isleeyahay hooyadan iyo caruurteeda aan ciribtirno. War maxaa waaye cadowtinimadaasi intaas leeg aa u geysanaysaan dadkani? Markii la dilay ayaa CC camerada waxay soo qabatay ugu dambeysay ayay waxay soo qabatay hooyadani iyo markay guriga kasii baxayeen labada gabdhood ayaa muuqaal laga duubay oo kamerada guriga qaybta Islii markay kasii baxayeen muuqaalka ugu dambeysay laga duubay ayaa warkaas ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa la sheegaa markay baxayeen inay raaceen gaari. Haddaba gaarigan yaabaa, gaarigaas lasku haystaa. Gaarigani waa qaybta Uberada ama waxaa loo yaqaano takaasinta online-ka laga dalbado oo wadankani Kenyana zaaid looga isticmaalo waaye. Waayo qofkan wuxuu kugu sameynayaa markii uu online aad ka dalbatid taxiga, maadaama gabar aad tahay, marar badan wadankani Kenyana way ku dhacday. Markuu qofka online ka dalbado, waxaa la sameynaya isla markii cancel ayaa loo sameynaya ilaan waayo shirkadda waxa ileen intaa gaariga ku jirta shirkadda ayada ayaa mas-uulka ah, yani taxadar, yani ammaankaada. Laakiin haddii mar qofkii gaariga watay hadduu cancel uu saaro, yani taasi waxay caddaynaysaa shirkadda qofkani inuu gaariga ka degay oo tripka meesha ku dhammaaday. Laakiin tripka ayay isticmaalaan dad darwalinta, waxay sameeyaan.
Cancel, maadaama shirkadda ay soo tixraaceen, cancel ayaa la saaray markaasi. Waxaana lagu sameeyey markay dileen labadii gabdhood iyo hooyada sida xun ay u dileen, ayaa darawalka gaariga watay asna waa lagu daray oo si caddeyn dhanba loo baabiyo. Haddaba booliiskii ayaa markaasi arrintani soo dhex gashay, wayna ka shakisay. Booliiskii waxay ka shakisay markaasi gurigi markay ka baxeen labadan gabdhood ay guriga ka baxeen, waxaa lasii tixraacay qofka ay la kulmeen markaas ayaa lasii tixraacay. Haddaba waxaa lasoo qabtay markaasi gabdho oo markaasi cadowtinimo ka dhexeeyeen, laakiin tanina xaqiiq looma hayo ilaa haddana, kiiska waa la baaraya. Laakiin shacabkii Islii ayaa markaasi meel kale istaagay layahay. Maanta ay ku beegan tahay Khamiis, ay taariikhdana ay tahay markaasi 24-tan October, ayaa markaasi Islii waxaa ka dhacday mudaharaad lala yaabo ayaa ka dhacday. Waa mudaharaad haddii Islii qabsaday, maadaama arrin lala yaabo la sameeyey ayaa markaasi ka dhacday. Haddaba mudaharaadkan ayaa wuxuu sababay inay markaasi qaybta Royal Mall loo yaqaano ee sidoo kale Madiina Mall, mallka ugu weyn ee markaasi tear gas iyo sidoo kale maxaa leeyahay lagu gubo bahalo kala taayarada lagu gubo iyo sidoo kale lagu gubo. Haddaba galabta markay ahayd ayaa markaasi booliska imaatay, maadaama mudaharaadka maanta dhan uu socday. Booliska ayaa markaasi shacabka tear gas ku tuuraysa oo muuqaalka hadda saa ka orkeysan dad kale ordaya waxaa waaye waa shacabkii Islii oo halka tu'alafka loo yaqaano oo markaas wax lagu tuuraya tear gas. Haddaba Soomaalida waxay leeyihiin, anaga arrintani habeenii maalin maba saaxanayno lama labadan hooyadan iyo ilmaheeda cadaaladda la hor keeno, wixii dilina la keeno, wixii jiraba cakaarka banaanka ayuu imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa cadowgaasi in lasoo qabto oo markaasi ninka dhiig Muslim galo meeluu ku badbaadayo si jirin, waayo asaga caawa muuqaalkan uu daawanayo cabsi ayaa ku dheehan, waa ogaa taas, waayo wuxuu isleeyahay meel walbo goorme lagu soo geli doonaa, ilaan qof marba hadduu dhiig Muslim galo dhulka ayaa cariiri ku noqonayo, meel walbana cariiri ayuu ku noqonayo. Waxuu malaynaya in lasoo weerarayo, adduunka ayaaba cadowgiis ugu hore ku noqonayo. Haddaba marka digniin ayaa idin wadaa dadkaasi Nairobi dadka ku nool. Waxaan idin leeyahay waxaa socda dilal badan oo markii loo yaqaano mar walbo bisha 12aad ee sanadka dhammaanayo waxaa la dilaa intaasoo qof ayaa la dilaa, ilan waxana waaba caado. Marka waxaa idin leeyahay waa inay is ilaaliseen. Sidoo kale gabdhaha markay baxayaana waa inay qof wataan. Qof diinta waxay dhahday gabdhaha markay baxayaan banaanku baxaan qof maxram waa inay wataan. Marka sidoo kale waa qof waa inay wadataan, ama walaalka ama qof wax isku tihiin waa inay wadatid, waayo kale haddaa baxtid waxyaalo badan ayaa lagu samayn karaa. Marka saas ayaan ku leenahay, waa ku mahadsantiin muuqaalka sida quruxda badan aa u daawanaysay. Anigoo Zahab, walaalkiina Zahaboy Official, Zahaboy ayaa muuqaalka idin tawinayay. YouTube ka daawanayseen waa Zahaboy Official. Haddaba daawada, hadday tahay markii horeysay aad YouTube-keena soo booqatid, haylowna subscribe sartid, waxaa yeelay halkani dhiirigelin ayay noo tahay anigana muuqaalo qurux badanna sifaad u heshiin.